Waxaanan aad iyo aada uga codsanayaa dowladda iyo laamaha ku shaqada leh arrimaha ammaanka iyo ka hortagga cudurkan laga cabsi qabo inay ku dadaalaan xagga masaajidada, iyadoo daruuro adag inagu khasabta mooyaane inaynu ku dadaallo inay noo furaadaan oo jumcada iyo jamaacadu aanay inaga baaqan. Waayo xidhitaan masjid wax lagu degdega ma aha. Dadka qaarkood iyadoo waddamadoodii kiisba aan laga helin ayaa haddana ay ku qamaameen albaabadii masaajidadu, ay ooda u rogeen oo ay quful ka taageen. Waa ayaan daro xaggii loo carari lahaa in laga cararo. Ilaahay wuxuu ina amray masaa'ibka iyo mixanku markay dhacaan in Ilaahay loo noqdo. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, miyay markii ay bas yacni cadaabkayaga iyo dhibaatadayada markay arkeen ee ba'sigu uu ku dhacay, miyay Ilaahay isu dhuldhigaan oo Ilaahay baryaan oo u soo noqdaan? Laakiin qalbigoodii baa qallalay, shaydaan baana u qurxiyey xumaantay samaynayeen. Waxaynu markaa leenahay mar walba wixii wareegtay iyo amar dowladda ka soo baxa waynuu hoggaansamaynaa, oo imikaba awaamir fara badan oo soo baxday waynu fulinnay. Waxii danta iyo maslaxada mujtamacu ku jirtee dowladdu ay soo saartana haddaan la kala dambayn oon loo dhega nuglaan, dee dhibaata inagu dhacaysa. Innakay dan inoo tahay in la kala dambeeyo oo kolba wixii amar soo baxa la fuliyo. Laakiin codsigaygu waxa uu yahay uun Ilaahay baynu horta ka magan gelaynaa cudurkaas oo Alla inama soo gaadhsiiyo, Allah inaga xijaabo. Laakiin haddiiba ay dhacdo, qadarka Ilaahay ma baaqanaye, in wax la arko intii laga meermeeri karo masaajidada jumcaha iyo jamaca, intii laga maarmi kara in la xidho, in laga maarmo. Haddayse daruuradu tidhaahda in la xidho, dee waa la xidhi, waanaynu u hoggaansami. Laakiin waxaynu leenahay intii taa laga meermeeri karo ee wax kale lagu dawayn karo in lagu dadaalo oo aan laga bilaabin xidhitaanka masjidka. Waayo waa fafiruu ila Allah, waa halkii loo soo cararayey, waa halkii lagu allabaryayey, waa halkii lagu toobad keenayey, waa tallaabada ugu dambaysa ee markii laga fursan waayo ee la gaadho halka uu bakhtigu kuu bannaan yahay si aad naftaada u badbaadisay daruurada ah. Halkaa marka la gaadho dee waa la samayn, laakiin inta ka horraysa in intii laga meermeeri karo laga meermeero oon lagu degdegin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay oo cudurkaa caalamka halakeeyey inta muslimiinta ee cudurkaasi uu ku habsaday Ilaahay uu ka dulqaad.